Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo kashifay xogta arrin qarsoodi ahayd oo u dhexeysay Israa'il iyo sidoo kale Somaliland. Maxaa ka jira in magaalada Hargeysa laga dhisi doono taallo culus? Wararkii ugu dambeeyey xogta laga helayo tallaabo weyn oo ay qaadayaan xukuumadaha Israa'il iyo Somaliland. Turkiga oo sii wada tallaabooyinka militari ee Muqdisho. Dekadda Muqdisho oo lagu arkay gaadiid gaashaaman, taangiyo dagaal iyo hub kale oo Turkiga uu keenay. Maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan qorshahan loo dedejinayo? Mucaaradkii Muqdisho oo afka furtay, sidoo kalena duulaan inay ku qaadayaan dowladda sheegay. Digniintii ugu dambeysay ee la diray, xogaha xasaasiga ee hadda soo ifbaxaya, iyo sidoo kale dowlado doonaya in ay hakiyaan duulaanka Mareykanka ee Iiraan. Xogta ugu dambeysay ee laga helaya wararka caalamka iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inaga xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel, sidoo kalena fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 25-ka May, habeenimo Isniin. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dormarkaad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa kashiftay xogta sir u dhexaysay Israa'il iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Labadan xukuumadood ayaa ka wada shaqaynayay tallaabooyin aqoonsiga la xiriira, waxaana bannaanka la keenay xog qarsoodi ahayd oo xukuumadda Somaliland ay waqtiyadii ugu dambeysay waday. Tallaabooyinkan oo ahaa kuwo qarsoon ayaa bannaanka u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana hadalhayn xooggan ay ka dhalatay dooda arrintaasi la xiriirta. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaciyeen tallaabo dadka qaarkood ay si adag uga falceliyeen, waana in ay Somaliland xukuumaddeedu sheegtay inay taallo u dhisayaan taleefankii aqoonsiga keenay ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa tallaabada arrinkan la xiriirta lagu sheegay inay tahay qorsho waqti badan soo socday oo xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso in ay taallo ugu dhisto taleefankii ama moobilkii ay ku wada xiriireen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Netanyahu, waana sababta keentay aqoonsigii Somaliland oo dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada uu noqday Israa'iil. Israa'iil ayaa u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan 26-kii bishii Disembar sanadkii tegay ee 2025, waxaana si gaara u socday tallaabooyin markaasi wixii ka dambeeyey oo gaartay heer safiiro ay isku magacaabaan labada dhinac. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay go-aankan, waxaana bannaanka la keenay xiriirka u dhexeeya labada dowladood inuu yahay mid si weyn u socda oo weliba heerkii ugu sarreeyey ay isla gaareen. Si qoto dheer ayuu u dhacayaa qorshahani, waxaana xogta la helayo ay muujinaysaa in Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Israa'il ay weli xoojinayaan tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxa uu Ciro ku adkaystay qorshaha in xiriirka labada dowladood la xoojiyo, sidoo kalena waxay horey ugu dhawaaqeen tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah. Tani waxa ay muujinaysaa qorshihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay ugu diyaargarowday tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaa la qorsheynayaa bartamaha magaalada Hargeysa, weliba goob fiyaalaha magaalada ah, in lagu dhejiyo taallo ama lagu sameeyo taallo ay ku xardhan yihiin sawirada Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo taleefon ku wada hadlaya, taasi oo u muuqanaysa inay tahay tallaabadii keentay aqoonsiga Somaliland.
In xukuumaddu ay u qaadayso maamuus iyo weyneyn gooni ah, waxaana falcelin badan oo ka dhalatay baraha bulshada dadku ay si weyn markaasi uga falceliyeen. Aragtida dadka qaarkood waa ay diideen in xilligan la sameeyo taaladaasi oo ay markaasi Somaliland ku dhaqaaqdo xukuumaddeedu tallaabada, balse dhinacyada kale qaarkood ayaa soo dhoweeyey taaladan iyo tallaabada ay qaadayso xukuumadda, waxaana ay markaasi dadku u kala aragti duwnaayeen laba dhinac. Qeybna diidmo ayay kala horyimaadeen, qeybna waa ay soo dhoweeyeen. Ciro ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ku howlanaa qaadista tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan ku saleysan, iyada oo la qaadayo tallaabooyin joogto ah oo arrinkan ku saabsan, iyo sidoo kale in mar kale xukuumaddu ay ku adkeysanayso qorshaheeda gaarka ah ee tallaabada military ee lagu difaacayo madax banaanida Somaliland, sidoo kalena heshiisyo caalamiya ay kula gelayaan dowladaha iyo dhinacyada ay markaasi heshiisyada la soo galaan. Waxaa loo arkayaa tallaabadan qorshihii ugu weynaa oo xukuumadda Ciro ay qaadayso, iyo sidoo kale mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo lagu dhaqaaqayo tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland aqoonsiga ka heshay Israel, Netanyahuna uu ku dhawaaqay go-aanka aqoonsiga. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa tallaabooyin waaweyn u qaaday magaalada Muqdisho. Dekadda Muqdisho ayaa waxaa laga helay sawiro hor leh oo muujinaya in ay magaalada Muqdisho Turkigu kasoo dejiyeen gaadiid dagaal oo culus oo loogu talagalay in dowladdu ay markaasi ku howlgasho, ciidankana lagu diyaariyo. Turkiga ayaa xoogga sii saaraya tallaabooyinka military iyo qorshaha xasaasiga ah ee Soomaaliya, isaga oo ku adkaystay qorshaha kama dambaysta ah ee lagu diyaarinayo ciidan xoog leh oo ah kuwa dowladda Soomaaliya, iyada oo tallaabadii ugu weyneed ee hadda uu qaaday Turkigu ay tahay in mucaaradka ay si weyn markaasi cabsi uga muujinayaan in uu Turkiga ugu janjeero hal dhinac, waana midda keentay in si darandooriya ay ku socdaan maraakiibta kusoo xiranaysa dekadda Muqdisho ee sida qalabka military. Agabkan military oo hadday ugu dambeeyeen sawirada qaarkood ee idiin muuqda iyo muuqaalada gaadiid dagaal oo ah kuwii ugu dambeeyey, taangiyada dagaalka nooca loo yaqaano boqorka dagaalka ama boqorka fagaarayaasha ayaa qeyb ka ah, waxaana sidoo kale Turkigu uu aada u xoojinayaa tallaabooyinka military iyo awoodda uu gelinayo xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in mar kale ay markaasi dowladdu qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dardargelinayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan iyo mowduucyada waaweyn ee ay waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqeynayeen, iyada oo diiradda la saarayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ah in ay dardargelinayaan qorshayaashan aadka xasaasiga u ah ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee kama dambaysta ah. Sidoo kale waxaa tani ay muujinaysaa qorshihii ugu weynaa oo ay si gaara u qaadayaan dhinacyadani, iyada oo ay weliba dardargeliyeen mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn iyo qorshayaasha ugu culus oo ay tallaabadan ay hadda u qaadeen. Turkigu waxa uu mar kale tallaabooyin militari u qaaday dhanka qalabeynta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee qeybaha kala duwan ee dowladda. Hay-adaha ammaanka si buuxda ayuu Turkigu gacanta ugu hayaa marka la eego qalabeyntooda, isaga oo xoogga saaraya oo diiraddiisa isugu geenaya qalabeynta ciidan tayo leh oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin militari oo Turkiga gudaha Soomaaliya uu ka qaado. Tan iyo markii Turkiga uu ku dhawaaqay qodista shidaalka, maraakiibna uu usoo diray Muqdisho, waxaa xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale keenistiisa hubka culus oo mucaaradku aad ay uga baqdin qabeen waqtiyadii ugu dambeeyey, ayna ku tilmaameen tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya iyo dowladnimada dalka, iyaga oo sheegay in Turkigu uu u janjeero hal dhinac oo ah dhinacanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku goodinaya mucaaradku inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshe xasaasi ah oo ku saabsan dhacdadii ugu weyneed ee loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo mar kale ay u muuqato In ay dardar gelin doonaan qorshayaasha xasaasiga ah. Turkigu waxa uu hore u caddeeyey mowqifkiisa in uu markaasi taageero cad u muujiyo dowladda Soomaaliya, isaga oo Villa Soomaaliya xiriir dhowlo leh, waxaana taasi ay keentay in marnaba uusan shaki gelin Villa Soomaaliya, ayna ku dhiiran tahay weli qaadista tallaabooyin waaweyn, iyada oo ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ka dhexeeyo xiriir waqtiyadii ugu dambeeyay aada u wanaagsanaa, kaa oo cabsi badan ku abuuray dhinacyada dowladda sida weyn uga soo horjeeda. Waxaana ay ku dhawaaqeen qorshayaal culus oo la xiriira waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadayeen, iyada oo la dardargelinayo tallaabooyinka iyo qorshayaashan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku goodiyey inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn. Mucaaradka ayaa digniino culus waxay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda ammaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ka hadlayay oo mucaaradku ay qabteen ayaa waxa uu digniin culus u diray taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maalmahan howlgal ka waday caasimadda. Kheyre ayaa sheegay in Macalin Mahdi uu ka shaqeeyey in lasoo xirxiro dhalinyaro cabirtay fikirkooda, islamarkaana uu u shaqeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu dhammaaday muddo xileedkiisa uuna yahay madaxweyne hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in ay diyaarinayaan liiska saraakiisha ku howlan ku xadgudubka bulshada ama shacabka Soomaaliyeed, ayna u gudbin doonaan caalamka. Booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaamiye Macalin Mahdi ee dhalinyarada soo xirxirayo, waxaan leeyahay ka joog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay go'aansadeen shaqana ka wadaan inay sameeyaan liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono saraakiisha dhalinyarada Soomaaliyeed beegsata, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ka digay howlgal ciidamada ay habeenadii markaasi lasoo dhaafay qaadeen, kuwaasi oo lagu beegsado guryaha dadka shacabka ah, isaga oo tilmaamay in dad badan lagu dhibaateeyey sida uu hadalka u dhigay. Musharaxan xildoonka ah ayaa sidoo kale aada markaasi u dhaliilay dowladda, kuna celceliyey hadalkiisa sida markaasi digniinta iyo fariinta culus uu dirayay ka muuqatay. Mucaaradka ayaa maalmahan ku doodayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah madaxdii dalka soo martay, sida ay hadalka u dhigeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyada oo weli laisku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyada oo doodo culus ay arrinkaasi ka taagan yihiin, sidoo kalena ay u muuqato xaalku inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa aada u soo hadal qaaday arrimo taagan oo aada u culus, isaga oo shirkii mucaaradka isna ka hadlayay. Sheekh Shariif ayaa waxa uu markaasi mucaaradka shirka ay ku qabteen Muqdisho ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dowlad goboleedyada dalka ee waqtigooda uu dhammaaday. Shariif ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku maquuninayo madaxda dowlad goboleedyada sida uu meesha uga saari lahaa, kadibna iskugu ballaariyo si sharci darro ah. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay magaalada Baydhaba, isaga oo sidoo kale sheegay in hadda arrintu ay ku socoto Galmudug, maadaama ay kasoo cusboonaadeen xiisado siyaasadeed oo hor leh. Waxa uu sheegay Shariif in markaasi ay dowladdu qaadayso tallaabooyin khatar ah oo ay u bareertay, sidoo kalena si toos ah ay markaan ugu talagaleen duulaan ay qaadaan, iyada oo la xoojinayo. Waxaana mar kale la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo weliba ay u muuqato tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, dowlado dhowra ayaa ka shaqeynaya in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo heshiis la dhex dhigayo dowladaha ishaya ee sida gaarka ah isku diidan. Mareykanka iyo Iiraan ayaa ishaya, waxaana loolanka culus ee u dhexeeya lagu tilmaamay inuu yahay mid waqti dheer soo jiitamayay, iyada oo ay dhinacyadu ku tilmaamayaan markani in la joojiyo Carqaladeynta culus ee hadda taagan, iyada oo weliba lagu tilmaamay qorshahan inuu ahaa mid Mareykanku uu ku doonayay in uu isku fidiyo Bariga Dhexe. Waxaa dowladaha sida gaarka ah arrinkan uga hadlay qeyb uga ah Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Bakistan, Indiya iyo dowlado kale oo ay markaasi kusoo biireen safkaasi Sacuudiga iyo Qatar, iyaga oo dalbaday in la joojiyo guud ahaan duulaanka Bariga Dhexe ee Mareykanka, nabadna deg deg loogu baaqo. Waxaana horey xogayaha Mareykanka Marco Rubio uu sheegay in markaasi wadahadalku meel wanaagsan hadda uu marayo, xaalkana uu dhowdhow yahay, qorshahana uu noqon doono mid la hirgeliyo maalmaha soo socda. Weliba waxaa lagu baaqay xabad joojin waqti dheer qaadanaysa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.